Ingiriiska ayaa ugu dambayn dagaalkii Bariga Dhexe ku biiray, waxaana wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ay ku dhawaaqday in haatan iyo wixii ka dambeeya Maraykanku ay toos u isticmaali doonaan saldhigyada military ee Britain ay ku leedahay dhammaan waddamada Khaliijka. Ku dhawaaqidan ayaa waxay imaanaysaa xilli Shiinaha ay isku diyaarinayaan iyo Ruushka in ay taageero dhaqaale iyo mid militariba ay u fidiyaan dowladda Iiraan. Haddaba Ingiriiska oo in muddo ahba markaasi sheedda ka fiirsanayay dagaalkani Bariga Dhexe, codsiyo kala duwan oo Trump uu soo diray UK ay markaasi aad uga dhega adeegeen, ugu dambayn waxaad mooddaa inay jawaab uga dhigayaan Shiinaha oo markan isku diyaarinaya taageerada Iiraan iyo Ruushka oo iyagana indhaha lagu hayo. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Maraykanka ayaa sidoo kale waxa Israa'iil ay ka iibinayaan ku dhowaad 27,000 oo bambo oo qayb ka ah heshiis hub oo ku kacaya 660 milyan oo dollarka Maraykanka. Maraykanku waxa uu xoojinayaa islamarkaana uu dedejinayaa ama uu cadaadis ku saarayaa Israa'iil in markani ay ka takhallusto Iiraan, waxaana markani hubkani uu noqonayaa mid si deg deg ah loogu adeegsado dagaalka haatan socda. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horraysay hanjabay, wuxuuna hanjabaad u diray cidda markaasi duqaynaysa. Waxa uu yidhi: "Imaaraadku waddan sahlan oo lagu soo degdegi kara ma aho. Ciddii isku dayda in ay si sahlan u burburiso uma suurtagelayso, intan ka badanna indhaha kama sii fiirsan doono." Haddaba hanjabaadda uu diray madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo cidduu u diray muuqaalkan ayaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal. Ma Iiraan buu u diray hanjabaaddaasi mise Maraykanka iyo xuluufadiisa? Iyada oo sidoo kale isha lagu hayay wadahadalka u socday hogaamiyaasha waddamadan Khaliijka ee ku aadan burburka dhaqaale ee soo gaadhay toddobaadkani. Waxaa kale oo isla muuqaalkan, daawadayaal, aynu ku eegi doonnaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araaji oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey in jasiiradaha badda markaasi ay duqaymo ka geysteen, sidoo kalena ay burburiyeen warshadaha markaasi sifayn jiray biyaha badda oo ay ku tiirsanaayeen in ka badan 30 tuulo oo dadka shacabkaha ee jooga biyahaasi sifaysan ee badda ama warshadahaasi noloshoodu ay ku tiirsanayeen.